Yaa ku aragti macaankiisa? Abow nin islaameed way bay leedahay, abow macaana iska waran. Intaa dareen bay gelinaysaa. Waraa tani waa ku rabtaa buu leeyahy, tani waa ku rabtaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Maamulka iyo macalimiinta iyo ardada dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan ku mahdinaynaa mahadaan la soo koobi karin, nicamta faraha badan rabbina siiyey subxaana wa tacaala. Mowduuca saaka insha allah aan kelimaadka ka oran doono waxa weeyaan alcifatu fi lislaam, dhowrsanaanta. Cifa, dhowrsanaanta, is-ilaalinta, qofku is-ilaaliyo oo xumaanta iska dhowro, waxyaalaha xalaashayn iska ilaaliyo, waxyaalaha fiican isku qurxiyo. Marka cifada ama dhowrsanaantu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan bay ka mid tahay. Aayado badan iyo xadiid baa ku soo arooray, laakiin bal cifada maxaa looga jeedaa? Waxaa la yidhahdaa ninka rajulun cafiif, nin dhowrsan, iyo imra'atun cafiifa, haween dhowrsan. Nin dhowrsan iyo haween dhowrsan maxaa looga jeedaa? Cifada waxaa la yidhaahdaa sifa ama tilmaan naftu ama qofku uu leeyahay oo iskaga ilaaliyo in shahwadu ka adkaato, in dareenkiisa shahwaanigahay uu ka adkaado oo isceliyo, iscelin karo.